Caqabaddan aanada qabiilkaa soo hartay, dowladdu qorshay ka dejisay. Qorshaha laga dejiyeyna waxa weeye ciidamaha hadda gobolka Mudug laga qaaday waa la xareeyey.
Maamulka Puntland ayaa dejiyey qorshe cusub oo looga hortegayo aanooyinka qabiil ee ku soo kordhay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ka dhan ah aanooyinka qabiilka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowaan gobolka la geyn doono ciidamo si gaar u tababaran, kuwaas oo ka howlgelaya sidii loo joojin lahaa daliilka iyo dagaalada argoosiga ee salka ku haya aanooyinka qabiil. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Gaalkacyo laga mamnuuci doono qof qori ku dhex wata, islamarkaana qofkii dil geysta la horgeyn doono cadaaladda, isagoo xusay in arrintan ay saxiixeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug. Mudug ayaa ka mid ah deegaanada Puntland ee inta badan ay ka dhacaan aanooyinka qabiil, waxaana hadalka gudoomiyaha uu ku soo aadaya iyadoo magaalada Gaalkacyo ay bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen dilal isdaba joog ah oo salka ku haya aanooyin qabiil. Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qadhaan xoog leh ka muujinayay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ku soo kordhay magaaladaasi.
Caqabaddan aanada qabiilkaa soo hartay, dowladdu qorshay ka dejisay. Qorshaha laga dejiyeyna waxa weeye ciidamaha hadda gobolka Mudug laga qaaday waa la xareeyey. Kuwana tababarkii bay ka soo baxeen, kuwana tababarkay ka soo baxayaan. Waxaa imaan doontaa xilli qof kor u hadli karaa uusan jirinin. Waxaa imaanaysaa xilli qof qori qaataa uusan jirinin. Ciidamadaa markay soo baxaan baa horta dadka isbaranaynaa, insha Allahu tacaala. Tallaagad baad gashan doontaan, laakiin tallaagadda kuwa gashanaya laftigooda waa la xiri doonaa. Wiil jiri ah oo tuug ah oo qof dilay in tallaagad la gashado sax ma aha, mana aqbalayn. Odayaasha marka waxaa la yidhi saxiixa, waxna waa saxiixeen, waxna ma saxiixin. Inta saxiixday waa mahadsan yihiin. Inta aan saxiixin, haddiinaan saxiixin iyo haddii kaleba waa la dilayaa, ogaada. Magaaladuna amni bay noqonaysaa, waxaana ku jiri mayso aanada qabiilka. Idinka waxaan idinka codsanaynaa hal shay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii wax dila xogta inaadna soo siisaan, wixii wax dila xogta inaadna soo siisaan meeshay ku sugan yihiin. Dadku hadduu nala shaqeeyo, meeshoodaan ugu tegaynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.